Salaamu calaykum Soomaaliya, idil soo dhawaada. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca Soomaaliya. Markii war soo dhaaf. Soomaaliya, soo yaaca. Soomaaliya idilay, soo yaaca. Soo booda Soomaaliya, soo yaaca. Qof aan laga daba tegi karin ma laha. Qof aan taariikhdiisa laga daba keri karin ma jirto. Sii shaargareeyo. Wax badan Soomaali waa ka maqalnaa. Daahir yaa ceshado, Daahir yaa ceshado, wax u sheego, Daahir yaa ceshado waa dhahdiin. Yuu ka dhashay lama yaqaana ninkaani, waa la yaqaanaa. Eer adeeradiisna bilaasha meelaha la baqbaqleynayaano samcadda qabiilada kale intay uga dilaan ay u ceshan la-yihiin. Sa waxaa garatee ma aha nimanuu ku abtirsaninoo waxba isku gelinna xabadkay u garaacanayaano. Waa kasaa Cabdulaahi Wadani ay ka cabsiyeenoo ayaamahan intay la hadleenba Daahir faraha ka qaada uu taagan yahay. Ani Soomaaliyaan u joogaa, saaxiibayaal. Weligeena Soomaaliyaan u adeegi jiray, weligeena Soomaaliyaan u jooga. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, shiina sheegareeyo. Daahir arrintiisaa la hoosgalaya. Yaa dhalay? Xagga adeeradiisa waa nii sheega maani dhaweeto. Xagga hooyadiisaa la gelayaa, dashuu yahay, meeshuu ku dhashay iyo taariikhdiisa iyo haddeer xaaladdu ku sugan yahay, dacwada dalka Holland uga socota. Dad badanoo waxaa arkaya laafafkiisa intuu soo galaan ay dhahayaan Daahir Calasow anaa jid marinaya iyo anuu iga baqanaya Daahir Calasow. Buldheh buldheh, waxuu Daahir Calasow ka baqanaya 10 sano meelaha ka qaaqlaa hadduu ayaga ka baqanayo. Ana laigu magac habaabsanin. Ani Soomaaliyaan usoo jeeda, Soomaaliyaan u taaganahay. Ma fahamta? Ciddii cid garaafaysay, ciddii waxyeeshana dee wuxuu u dhashay banaanka lasoo dhigay. Ciddii ku faraxsan ciddeeda kale ayada u taala. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, shii shaargareeya, shaargareeya sida Soomaaliya idil u gaarto, sida dadka dhan ay u ogaadaan ninkan wuxuu gudo iyo wuxuu galo. Daahir Calasow wuxuu ku dhashay degmada Shabeelle. Waxaa garateen soomaha Soomaaliyeed. Daahir wuxuu ku dhashay degmada Shabeellada, gobolka Shabeelle, degmadaysa uu ku dhashay Warshiiq. Xamar buu ku dhalan. Galmudug maalin kasta dhahaayo dabaa ka ololsiinayo iyo balaayo baas uu u saraadiyana kumuusa dhalan. Warshiiquu ku dhashay Daahir Calasow. Taariikhdiisa sii shaargareeya walaalaha qaaligaa. Daahir Calasow Warshiiquu ku dhashay. Wuxuu ku dhashay Shabeellada, degmada Shabeellada Dhexe. Hooyadiisa waxaa la yiraahdaa Bintow Raage Muude, Bintow Raage Muugade. Waxay u dhalatay Hawiye. Hooyadiis waxay u dhalatay Abgaal, Wacbuudhan, Galmaax Cili Cumar Cusuble. Marka wacaaslahan u duudaaya waxda isku galeen ma jirtay Abgaalka kale. Wuxuu uga soo tegay hooyadiisa Warshiikh. Islaanta magaceeda waa ku soo celinayaa. Waxaa la yidhaahdaa Bintow Raaga Muude. Daahir Calasow hooyadiisa waxay u dhalatay Hawiye, Abgaal, Wacbuudhan, Galmaax Cili Cumar Cusuble Cili. Waxaa garatee maaha. Wuxuu uga soo tegay Warshiikh, sidaa nii sheega, hooyadiisa meeshaas uga soo dhaqaajiyay Daahir Calasow. Walaaleyga qaaliga, Daahir Calasow adeeruu lahaa hooyadiis qaba. Ninkaas wuxuu dhashay Wacbuudhan Maxamed Muuse ah, Wacbuudhan ah Maxamed Muuse ka yahay adeerkiis hooyadiis qaba. Ninkaas hooyadiisa qabay ilma adeer waxay ahaayeen Shiine Cadale, Shiine Cabdalle oo caan ka ahaa Shabeellada Dhexe. Se waxaa garatee maa? Shiine Cabdalle oo caan ka ahaa Shabeellada Dhexe waa adeerkiisa hooyadiis qabo walaalkiisa ee gobolka Jawhar. Wuxuu Adeerkiis Daahir Dible ka xaday lacag dhan 100,000 oo shilin Soomaaliya. Ale ninku tuugna waa ahaa Daahir Cali Sowga. Daahir Dible Wareeraa la yirahda, waa nin kasoo jeeda beesha Silcis Gorgaarte ee dhex dega Abgaalka, hoos yimaadana Abgaalka. Ciddii ka xanaaqasaa ka xanaaqdo, Soomaaliya o dhan isla dhex degta. Waana meeshaas uga soo cararay adeerkiis iyo hooyadiisa oo isqaba, 100kaas kunuuna kusoo baxay. Waa wuxuu yimaaday Xamar 91-dii, 1991-dii. Wuxuu yimaaday Muqdisho, degmada Kaaraan oo habeertiis deganeed. Muddo 40 beriyo habeertiis halkaas kula joogay. Dagaalkii 4ta bilood oo Ceydiid iyo Cali Mahadi Maxamed markuu dhacay, uu ku noolaan waayey Kaaraan, uu aado suuqa xoolaha Muqdisho ee Hurwaa. Suuqa xoolaha Muqdisho ee Hurwaa ayuu aaday Daahir Calasow markaas, ama Daahir Dible Wareer, waa ina wareer alleene, Ilaahay hana wareerin. Halkaasuu ku noolaa 10-ka sano lasoo dhaafay. Wuxuu la noolaa walaasheena Maryan Dhuudhuule, heer Sacad Cabdalaa oo Dhuudhuulo la noolaa, meeshaas kula noolaa. Heer Dhuudhuule anigay ehel ila yihiin, anigay qaraabo igala yihiin, ilaa iyo Yurub waa degan yihiin, waa walaalaheyga. Maryana walaashay bay ahayd khaasatan, oo Allaha u naxariistay Dhuudhuule abtigay ayaa dhalay. Daahir Calasow meeshaasaan kusoo korinay. Suuqa xoolaha 10 sano markuu ku noolaa walaalahay qaaliga beesha Habargidir, halkaasuu uga jaan qaaday, uu ku bartay. Xaafadda Maryan Dhuudhuule oo Sacad Cabdalaa, reer Cabdalaa ee degneed suuqa xoolaha. Walaalkeed dharyaa jiray oo watay gaari xaajiyo ah oo la yaqaano meesha caanka ahaa. Waa walaalkey marka abtigay dhalay iyo raga kaleoo la joogay. Beesha Sacad Daahir Dible halkaas ayuu Sacad ugala camirtay ee Sacad wax u galay iyo Habargidir meeluu ka yimaaday ay wax u galay ma jirto. Wiilasha beesha Sacad ee markaas ku noolaa xaafadda Maryan Dhuudhuule waxaa ka mid ahaa Dheri kow dheh, wiilkii haddeer aan ii sheegay gaariga, Cali Fanax laba dheh, Xisaabiya saddex dheh oo naastiisa tahay, Faysal wiil la helay asagana afar, Cabdulaahi Baakaati iyo ina Weylo la eg la yiraahdo. Marka walaalahayga qaaliga, taariikhda Daahir Calasow waa taasaa. Daahir Calasow nin Habargidiraa ma aha. Haddeer xaaladda uu ku nool yahay taariikhdiisa haddaan kasoo tagno, Daahir Calasow waxaa ku socota weerar xagga sharciyinka, xagga qabiilka uuna isku dhiibin, xagga dacwooyinka. Walaalahayga Soomaaliyeed, aniga Soomaalinimada halkan aan ka damqanayaa. Qof kasta qabiil uu ka dhasho, Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inay laisku garto, laisku aqoonsado, laisku dhaxlo. Haddeer ka hor haddaa xasuusatiin, Maama Malyuun ayaa Daahir Calasow kaftan sarbeeba u dhiibtay, ay leedahay: "War aniga Majeerteen waa ka baxoo, Habargidiraa noqdo, beesha Sacad Siciid." Wixii Sacad Siciid ay soo korsadeen oo dhan gurbaankay u tumeen, wayna fahmi waayeen arrinta meesha u jeelan tahay. Taas waxay ku dhacday ma jirtaba. Haddeerna waa naag Majeerteena, waa ujeedin. Ma jirta qabiil intaad ka guurta qabiil kale aad u guuri karto. Ilaahayba ma aqoonsanin. Qof kasta nasabiyadiisa iyo qabiilkiisa inuu ku faanu leeyahay. Dadka ku ashtakoonaya maanta oo Yusro Sheekh ku ataagaya inay yahay Daahir Calasow adeeradiisa inay inkirsan yihiin, baandheh oo aqoonsan yihiin.
Gabdho badan iyo wiilal badan waxaan arkaa meeshaan i comment kasoo qorayo, dhahaya, "Walaalayaalow, maxaa la dhahayay, Habar Gidira mooryaan aheedoo, bababababa, maxaa hadeertaan wiilka ka rabtiino? Ana kama dhalino, ana kama ka yeelino." Dee cid kasta ayaa qabiil ka dhalatay. Qabiilka la yiraahdo hadeer uu ka dhashay asaga, Silcis Gorgaarta, cid ka dhalin karta ama cid ka tirtiri karta Daahir Calasow ma jirto. Waa wuxuu ka dhashay, wuxuu yahay, waa wuxuu uu weligiis ahaa. Aniga maanta intaan Habargidir ka guuro, Wacdaan Cismaan noqdo, dadka ma aflagaadeyn karo. Xaaraam caleyk. Anaka haddaan beesha Habargidir nahayna, asaana aflagaadeeyey, asaa magaceena ku noolaa, asaa sumcadda Soomaaliyeed meel uga dhacay itan Habargidirba, asaa dadka mushkilo u keenay. Waxaa la yiri, waxay dhahaan Holandeeska dalkan ku noolahay, Daar Cali Sunan ku nool yahay, ay ku maamaahaan: geedka markuu tufaaxa ka dhacaayo oo ma ka faniinaayo, meel dheer ugama dhaco. Qof kastaba dadkiisa waayo, cid kastaana mooryaan qabta. Walaaleyga qaaliga, mideeda kale waxay ku maamaahaan: qofka ugu dambeeyo dhoola caddeeya ugu qosol wacan. Wax badan Soomaali waa laga oysiiye, wax badan hablaha Soomaaliyeed meelaha waa ka caaye ninku, wax badan faduul iyo fagaaro waa ku sameeyey. Habargidiro waa uga aamusto, waa uga shibtiri, laakiin haddeera godkiisa biyo kusoo galeenoo dadka ku faantamaya, ama Holland ha joogaan ama America ha joogaan, nin naag waxay yihiinba weligooday joogan. Daahir Calasow hadday meel marinayaan, Yusro Sheekh ayna isku faantamin. Laakiin midaan ii sheegaya waxay tahay aan xabadka nigu garaacday Soomaalinimo iyo hooyo Soomaaliyeed ahaan inaan Daahir Calasow dhagaha dhegtaan waxaan iri dhegtaanaan ka durnaa, dhegta kale iga dura, osanka dhinacaana ka durnaa, dhinac kale iga dura. Haddaan Daahir Calasow Soomaali ka fadhiisin waayo, raaligelin xataa ugama baahnin. Haddaan jaalka intaan kusoo ogaado uu asoo karaayo meeshana iga soo salaami waayo, Daahir Cali ma jiri jira haddaad dhihi weysin, taariikhdiisa xataa la xusi waayo. Marka waxaan ii sheegayaa, dacwadii waa sii socotaa, dalka Holan waa ka socotaa. Daahir Calasow dad badan argagixisaa waa la shaqeeyey, dad badan waa shideeyey, adduunyao dhan waa qasay. Daahir Dibile Wareer oo kasoo jeeda Silcis Gorgaarte iyo Abgaal Wacbuudhan, magaalada waa laga waayey, ka harso. Abgaalna dhashadooda waa ceshan waayeen, Silcis Gorgaartana waa ceshan waayeen. Habargidirna wax badan waa lagu jidbaray, jidad badanna waa lagu tootoosiyey. Nimana beenaana aan waxba ka jirinna oo nabadoonna waa la keeno Habargidirayo. Maatada Habargidir wuu ka faa'iidaysta Daahir Calasow. Laakiin maanta waxaan balana iga qaadayaa, maalintii dhaweedna waataan iisoo waray beritan, insha Allah waxaan soo gelin doonaa mooryaanta uu sheegayo, mooryaanta Daahir Calasow xabadka u garaacanayso, Galgacyo joogtoon dan iyo heelo ka laheeno, shilinkooda u daran yaho, Soomaalinimada iyo Habargidirnimada iyo Haweynimada ku iibsanaya shilinka, inaan banaanka soo dhigaa igu balanaa. Soo waxaa garatee maa, walaaleyga qaaliga? Shii share gareeya, shii share gareeya brogaraamka. Soomaaliya oo idin qalbiga ha u dejiyo, Soomaaliya oo dhan ha gaaro, ha ogaadaan Daahir Calasow inuu dhiiqo dhex fadhiyo. Ayaamahan dhiiquu dhex fadhiyaa, wax uu gudo iyo wax kale ma kala laha. Shabeeshibuu galay, wuu og yahay, isdaafacuu ku jiraa, banaanka ma soo dhihi karo, dacwaa igu socota ma dhihi kariyo. Dhibaato badanuu qabaa Daahir Calasow, dhibaato badanuu qabaa, waa dhiban yahay. Wuxuu dhiig galayay Soomaaliyeed, wuxuu dad Soomaaliya qabiilkooda isku diro, wuxuu dumar Soomaaliyeed aflagaadeeyo, maanta ayay kusoo biyo shubatay. Yaa waxaa la yiri qodaxa beerin se waa ku mudaysaaye. Daan Habargidirnaa qodaxaan isku beerinay, Soomaali lagu aflagaadeeye, Soomaali ku lagu dhibay, Soomaali loo harsan waayo. Hadeertaan sasadaad yaro idhoola cadees cuno. Haa, Sharma Boy waa u celiyey wixiisii, raaligelina Maca Joker ka siiyey. Soomaali, Soomaali taas way ka salgaartay. Intuu dadka baabi'iyo, haraadii buf ka dhigo, uu dhahaa dadka waa iska cafinay, dadka waa iska yeelnay. Taas ma soconaysa dee, mamarsiima noqonayso. Daahir Calasow inta qarax uu sameeyey banaanka lasoo dhigayaa. Daahir Calasow sirtiisoo faagan, taariikhdiisa ma ahee, iyo adeeradiisa iyo dadkuu ka dhashay oo cabaadaya iyo waxa dhan anaa soo dhigaya banaanka. Habargidir wax badan jidka waa lagu maray, waa lagu laafiyooda, waa la dulmiyey. Taas ma yeeleyno. Haddaan dhaqan iyo soor aan u leenahay Soomaali qabiiladeeda, ubadkeena iyo waxaa layihi dhalaankaaga hadduu idab daran yahay dariskaaga waa laga cishtaa. Mamaadaas balaas umaysa imaanin. Soomaali waa cisho weyse Daahir Calasow. Dee dadku ku abtirsadoo soo korsada, anaka haddaan nahay hooyo Soomaaliyeed, haddaan nahay, haddaan anaka caanuhu maanta Soomaali xabadka ugu garaacanayo soo siinay, dee waxaa la yidhi qofkii ku korsada ayaa ku meel marinayo. Maanta muu qabiil yeeshay markay cabaadayaan dadkan la yiraahdo Silcis Gorgaartaa? Maanta muu qabiil yeeshay markay Abgaal cabaadayaan? Daahir Calasow cid qabiil ugu hiilin kartana ma jirto. Maanta qabiil cid ugu hiilin karta ma jirto. Alle qabiiladii Soomaaliyeed kuwii nasabka ahaa ee dhaladka ahaa waa tubaaba ka dhigi jiray. Waatu halkaas anaa Habargedira eediid qof kastaa maqaayadaha ugu dhacaya. Aa maqaayad dambe ma dhacayo. Maqaayad hadduu dhacayo Yusra Sheekh soo Sheekh Maxamed soo kusoo ataakuleyn lahaa. Yaa waxaa la yiri nin kastoo alkulistaa iyo nin kastoo idab daran Habargidiraa meel marin karto, sii jinkia u meel marinaynaa. Ma fahanteen? Waxaan u noolnaa Habargidir haddaan nahayna waa Soomaali. Waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed, waxaan u taaganahay Soomaali, rayidka Soomaali, wiilasheena, gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenaba. Daahir Calasow hooyooyinkii Soomaaliyeed ha kasoo cabaadaya. Waa fogaaday, waa igu fogaaday, maskaxdeedii maankayga waa qaadan waaye. Walaalayaal, weligeed lama sheegin saa niigu hadlay aan ayaa dhawood niigu fasax niigu dhahay dagaal furan naag Habargidir ama nin Habargidir ku jiro dib uga soo laabta lama sheeginoo fuleeya soo baqay. Dacwadan salkeedaan ka daba tegayaa. Daahir Calasow anoo meel kasoo ogaanina lagama yaabo inaad hee Yusra een iska kii cafiso. Aniga Cabdulaahi Balwaan lima, Cabdulaahi Wadanina lima dhaho, Nimca Jokerna lima dhaho, Heele Heeleyna lima dhaho. Warkaasna ma qoro. Naag warkaas qorta ma ihi. Soomaaliya idil indhaha fiishkaa laga qaato. Meeqaan dhahaya hala joogo mooryaannimada, laaluuska dibadda laga bixinayo, beenta $50 hala joojiyo. Daahir Calasow waa sii fofogaaday. Daahir Calasow Habargidir ayadaa maaro u weysay. Haddeena soo fadhiisaan dhahaynaa, soo fadhiisaan dhahaynaa. Yaa qof kasta wuxuu ku leeyahay iska dhaaf wiilka waa kugu abtirsadaa, idinkaas soo korsateen. Anagaa soo korsanay, laakiin waana laga celin waayey samcadeeni, magaceeni iyo Soomaalinimo meelaha kula kaabeynaya intaas oo Soomaali ku dhaawacayay. Xagee lagu arkay dabadhilif Habargidira? Xagee lagu arkay nin Habargidira dhulkiisa ciidiisa iibsanaya? Maya, dadka nagu dhex nool, dadka nagu heeb sheegto waa inaan iska meel marinaa iyo waxay dhaleenba. Waxaani garta ma aha. Abgaalo waxaan leeyahay yaa shiribka soo tuma, yaa Silcis Gorgaartana waxaan leeyahay duudkiina kusoo rara alwaaxada iibin jirteen. Yusra Sheekh halkaan inay fadhisaa, cid qabiil uga adeegi kartana ma jirto, cid aniga iga nasab fiicanna ma jirto, cid aniga anoo naaka Habargidiraan igu amartaa kulayn karta ma jirto. Kullina dhashiikaan dabada ka gelinaya waraa halkaanaan u fadhiyaa. Sidaasaan igu ogtii Soomaaliyay. Daahir Calasow jir kasta halkaan anaa kasoo fashilinaayo. Hooyadii eer hooyadiisna saanii sheegay waa naag Abgaala yaa oo Wacbuudhan oo Galmaaxa waa nii sheegay. Aabihiisna waxaa waay nin Silcis Gorgaartaa oo dadka hoos yimaada Abgaalka baadilaad u qaata haddaad doontiin. Waa siday Soomaaliya u kala baxdo ee deegaanada u kala degaan. Sidaasaad igu ogtihiin. Hadeertaana waxaana leeyahay ha baqlaysu dhihi jira, ha dhaqlaysa dheh. Waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogaana hasii anfaco Soomaaliya o dhan u sheergareeya. Waxaan igu ogtihiin dacwadii iyo Daahir Calasow baasaboorka gududka laga qaado. Waasalaamu calaykum.